Waa isha saddexaad ee khayraadka Puntland. Lama beerin, qarniyano waa la intifaacsanayay. Dhul udug Puntland halkan ayaa laga soo dhiraandhiriyey magaca. Saabab waa deegaan xijiyeed 25 kilomitir dhanka bari ka xiga Ufayn, kana tirsan buurta Soomaaliya ugu xijiga badan ee Calmiskaad, gobolka Bari. Xabagta laga guro xijiyada ku yaal Puntland ayaa loo dhoofiyaa waddamo ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka. Dhaqaalaha sanadkii tegey laga dhexlay ayaa gaaraya 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay sheegtay dalladda xabkaha iyo faleenka Puntland. Hawshuna waxa ay ka soo bilaabataa galaha.
Waxaan ku dhufannaa calaamadan marka hore saarnaa, marka labaadna qolofidkaan saarnaa, marka saddexaadna waxaan saarnaa saracweynahaan saarnaa. Xijigu saddexdaa nuuc weeye.
Farsamadaasi waa kolka la irmaaninayo xijiga oo la doonayo in uu caano keeno. Magaafka waxaa lagu dhaawacaa cadka sare ee geedka oo lama oggolo inuu u gudbo lafta. Hogtaasi ayaa waxaa mar kaleeto fuusho qolof, waana laga ridaa tiroba dhowr jeer ilaa inta uu caano ka keenayo. Qolof ridkaasi waxaa u dhexeeya asbuuc ama ka badan, oo waxa ay ku xidhan tahay cimilada. Xilliyada kulaylahana waa uu soo degdegaa. Irmaanka xijiga marka la gaaro, caanaha tifqaama waxa ay ku dhacaan dhagxaan loo sallaxay. Waa shaqada uu qabto dabakujiraha ama afka dambe ee magaafka oo ka cufan qaybta kale ee afka badan. Shaqa maalmeedka xijiyeysatada uu Xasan ka mid yahay waxa ay ku bilaabataa jarmaado, oo hogtu marka ay si fiican u muuqato ayaa lagu soofaa.
Xijigu wuxuu leeyahay jagara la yidhahdaa, shaaha jagara la yidhahda baa la kariyaa, indha qaciyaa la yidhahdaa. Afartaasaan shaaha cabaa, dabadeedna indhahan ku qaciyaa. Xijigu wuxuu maraa kala barba markaa aan mariyaa, dabadeedna shanta waa qadada kariya. Dabadeedna qadada mar haddaan shanta aan qadeeyo, intaa kale xijigu ilaa afarta waa xijigu, waa gacanta, waa laga shaqaynaya.
Hawsha maalintaa oo dhan socota waxaa caajiska lagula dagaalamaa habkan.
Heesaha jacaylka baad mar ku dhufanaysaa, mar waxaa ku dhufanaysaa gabay baa ku dhufanaysaa, mar waxaa ku dhufanaysaa heese gaara oo xagga sacabka la yidhaahdo baa ku dhufanaysaa. Adigu waxaa rabaa xijigaa sidaadan uga daalin una noloon, xijiguna ku socdo, yacnigana wax aadan magaranaysaa daal iyo jajabo iyo waxyaabahana iyo caajisna midna aadan arag.
Beeyada la guro inta xijigu uu socdo waxaa la dhigaa godad roob celis ah oo waxaa ka reeban in ay qoydo, middaana waa ay ku qiimo beeshaa. Cabsi kale ma jirto oo bilo ayaa loo daayaa mararka qaarkood.
Beyadiisa la yaqaan, yani godadka la yaqaan, waxaa la yaqaan booska, yani nin nin ku tegi kara ma jiro, tuuga wax adi kartana ma jirto. Biyaha hadduu cabo waa iska tegayaa, hadduu doono raashin buu karsanayaa, raashinkaa goorta cunaa buu iska tegayaa.
Marka aad joogto galo xijiyeysato, sheekooyinka ka socda erayo badan ayaa u baahan tahay in lagu sii qeexo.
Weli caanadiis ma gaarsiinaanin.
Intaa ku walaaji.
Xiji waxaa yaray 2 maalmood.
Anani way maanta dhameeyey.
Wala.
Walle.
Waa ka safayata.
Ka safay micnaheedu waa maxay?
Ka soco, ka soco wey.
Qaarkood waxa ay ku yaallaan meelo halis ah, laakiin loogu babacdhigay. Sida xoolaha oo kale ayaa loo kala leeyahay dhirtan. Mararka qaar waxaa yimaada isqabad dhanka soodimaha ah, sida mid galabta aan galaha joognay laga garnaqayay.
Marka hadda halkan waxaan ugu nimid laba nin oo dhalinyaro ah oo laba geedo suurmada isku qabtay, iyagana waan u dhammaynay, oo markii aanu nimid durba wadda curufka aanu leenahay darteed waa noo caddaatay ka khaldan, sidaasaan horta ugu dhammaynay marka.
Curuf gaar ah ayaa jira oo lagu kala saaro marka isqabad noocaasi uu yimaado, dadkana qaar ayaa yaqaan arrintaas.
Xijiga markii nin dhacaan dhinacaan leeyahay waxaa kala celiya biyahan oo kaleeto, dhinacii biyuhu maraanin nin walba biyahaasu raaca oo biyahaasa kala celiya. Haddii uu dardar tahayna waxaa kala celiya wadooyinka.
Dadka ku nool deegaamadan qaarkood ayaan xiji lahayn, laakiin waxaa jira farsamooyin lagu kala kiraysto oo cawaaji loogu yeedho. Qiimaha iyo wakhtiguna waxaa naloo sheegay inay tahay hadba sidii lagu heshiiyo. Inta badan beeyada ganacsato ayaa kula wareegta galaha, oo waxaa kiiladii la kala siistaa $5, kadibna waxaa loo raraa bakhaaro ku yaal magaalada Ufayn. Halkaa ayaa waxaa ka bilaabata shaqo hor leh oo saddex qaybood loogu kala saarayo beeyadii la isku soo guray. Haween ayaa hawshaasi ka dabira nolosha qoyskooda, waxaana ka mid ah Malyuun oo Boosaaso Ufayn uga soo shaqo tagtay.
Waxaa lay dhahaa Malyuun Maxamed Axmed, basasaan ka shaqayn jiray.
Waxa weeyaan magaalada Ufayn la yidhaha waan u shaqa yimid. Dhowr nooc bay u kala baxaan: waa shooto, waa sifo, waa qolof, waa jibaanjib, waa xabag cad.
Beeyada halka lagu kala guro ayaa loo raraa magaalada Boosaaso oo ay ka dhoofi doonto. Kastamada ay sii martona waxaa naloo sheegay kiiladii in lagu cashuuro lacag celceliskii noqota 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Bandhigga carwada ganacsiga Puntland oo Boosaaso lagu qabtay, waxyaalihii lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa xabkaha maydiga iyo moxorka. Maxamed Cabdulaahi Cali oo ka tirsan dalladda xabkaha iyo faleenka.
Cashuurta horta sidaan ognahay dowladda wax unbay ku dartaa, laakiin wax lama dhimo. Way wanaagsan tahay in wax soo saarka dalka in wax laga dhimo. Haddii canshuurtu jaban tahay, dee waxa laga helaya faa'iidadii baa saa'idaysa. Markii faa'iidadu saa'idana waxa weeye shaqa abuur bay samaynaysaa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, oo carwadaasi aan kula kulmay, waxa uu ii sheegay inay jirto rajo uguba oo xijiyeysatada wax loogu qabanayo haddii ay hirgasho.
Arrintaas runtii in badan baa laga hadlay. Haddana wasaaradda beeraha ayaa ku howlan inay rajadii maydiga iyo xabkaha iyo faleenka ay dib soo celiso, oo dadka lafta waxay u baahan yihiin in iskaashatooyin laga dhigo sida wax loo tari karo. Laakiin qof buurta qar iskaga jira keligii waxaa laga yaabaa in badan aan laga war heli karin. Marka hadda barnaamijka iskaashatada la dhisay, maalgashi baa loo samaynayaa in xitaa maydigii la abuuro ayaan ka fikiraynaa, maadaama il dhaqaale uu yahay la badiyo, tayadiisii la ilaaliyo, caafimaadkiisii geedka la ilaaliyo, si tayadiisuna u badan karto, wax soo saarkiisuna u badan karo.
Soomaaliya guud ahaan xijigu waxa uu ka baxaa Calmadow iyo Calmiskaad oo ku yaal gobollada Bari iyo Sanaag ee Puntland, laakiin waxaa jira dhallinyaro deegaamadaasi uga tahriiba waddanka Cumaan oo Soomaalidu ay si dhuumaalaysiya xiji uga gurto. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Boosaaso.